Halkan waa Xanta Wararka. Kusoo dhawaada warbixin iyo falanqeyn aanu barnaamijkan ku sameyno kuna faaqidno. Waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid ah, daawadayaal saaxiibayaal, ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shaaciyey inay dileen 100 ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab. Waxaan soo baahin doonaa ururkaasi Al-Shabaab oo 100 maleeshiyadiisa ka tirsan looga dilay deegaanka Ceeldheere. Deegaankan muhiimad ceenkee ayuu leeyahay? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin aanu falanqeyn ku sameyn doono barnaamijkan aanu ku jejeexi doono hadduu Alweyn raallu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal saaxiibayaal, maxay maamul goboleedyadu uga fiirsanayaan Hirshabeelle dagaalka ururkaasi Al-Shabaab? Barnaamijkan ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo. Iyo xildhibaanada beesha Duduble ee qaayib ku sugan oo eedeyn culus u jeediya dowladda federaalk ee Soomaaliya, eedeynteedu maxay daaran tahay? Barnaamijkan ayaan kusoo gudbin doonaa iyana hadduu Alweyn raallu ka noqdo. Soo dhowaada, ku biira daawadayaasha sida tooska inoogu xidhan, adigoo qeyb toosa aragtidaadu waxay kula tahay noo dhaafaya daawade. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska halkan wararka dhacdooyinka iyo warbixinada uga qaato. Dowladda waxay shaacisay in 100 markaasi ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab ay ku dishay Ceeldheere. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa waxa uu maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho. Waxa uu ka warbixiyey howlgal qorshaysan ay xalay fuliyeen ciidamada huwanta ah. Al Cadaala ayaa shaaciyey in xalay howlgal culus oo ka dhacay deegaanka Ceeldheere oo ku yaala xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe lagu beegsaday Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in howlgalkaasi ay isku kaashadeen ciidanka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah. Wasiirka ayaa xusay in howlgalku uu dhacay sidii loo qorsheeyey, islamarkaana lala bartilmaameysaday goob ay ku sugnaayeen 200 oo Al-Shabaab ah, kuwaasi ay ku jiraan 12 horjoogo oo isku aruursanayay halkaasi, ayna kala wareegeen deegaanka Ceeldheere. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey in halkaasi lagu dilay in ka badan 100 xubnood oo ay ku jiraan 10 horjooge, siduu hadalku dhigay. Dhinaca kale waxa uu sheegay in howlgalka uu ka dhacay deegaanka Buulo Madino oo ka tirsan Shabeellada Hoose in iyana lagu dilay 64 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay asturidda meydadka dagaalyahanada badan ee laga laayay Al-Shabaab, ayna soo bandhigi doonaan gaadiid iyo sidoo kale hub fara badan ay ka qabsadeen kooxda. Ugu dambeyn wuxuu u mahadceliyey dadka deegaanka ee kala qayb qaadanaya dowladda howlgallada haatan ka socda inta badan gobollada dalka si looga gaaro ururkaasi ama looga saaro ururkaasi Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenku ayaa sidoo kale waxa uu baahiyey oo uu shaaciyey arrimaha ku gadaaman sawirada dhaqdhaqaaqyadaasi dhacay, iyadoo la baahiyey sawiro ka hor intaan dhaqdhaqaaqaasi la fulin oo ay qaaday dayuuradaha daroonka ah ee waxbasaasa, iyadoo markaasi sawiradaasi la qaaday ay ahaayeen kuwa markaasi lagu baahiyey barta bulshada dowladduna ay baahisay, iyadoo ay muujinayaan Shabaab badan oo isku aruursanaya deegaankaasi ka hor intuusan weerarka dhicin. Sawiradaasi oo ahaa kuwa markaasi lagaga sii helay xogta fariisinkooda iyo goobaha ay joogaan ay keentay in weerar dhowr jiha lagu qaaday ururkaasi Al-Shabaab, dhimashada badan ay markaasi ka dhasheen. Sawirada labaad ee la baahiyay ayaana ahaa isla deegaankaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo furimihii ay joogeen ama fariisimihii ay joogeen ciidamadaasi ururkaasi Al-Shabaab. Haddaba howlgalkan ayaa waxaa la sheegayaa in markaasi kaalin mug weyn ay ka qaadatay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA iyo sidoo kale ciidanka Mareykanka, sida markaasi ay sheegayaan wararku. Siday markaasi baahisay warbaahinta dowladda, waxay soo bandhigtay baabuur gaari nuuca ciidanka lagu qaado oo agtiisu ay daadsan yihiin qoryo iyo tuutaha dagaalyahanadaasi lagu dilay goobta. Waxay u muuqataa in duqeyn ka dhacday meel ay saldhig u ahayd Al-Shabaab oo geed hoostiisa ah, iyadoo Alcadaalo uu sheegay inay NISA ciidankeeda ay qayb ka qaateen howlgalkan. Dowladdu ayaa sidoo kale shaacisay inay la wareegtay Ceeldheere oo ku yaalla xadka kala qaybiya Shabeellada Hoose iyo Hiiraan, waxaana ay markaasi tani noqonaysaa guushii ugu dambeysay oo laga gaaray dagaalka ka socda dalka ee ka dhanka ah Al-Shabaab, ayay yidhaahdeen xubno dadka ammaanka markaasi falanqeeya ama yaqaana oo markaasi deegaankan ka hadlay, iyagoo sheegeen in deegaankan uu yahay mid qabashadiisu ay dowladda u sahli doonto in Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe markaasi ay iskaga baxaan ururkaasi Al-Shabaab, gaar ahaan halka loo yaqaano Aadan Yabaal oo markaasi la sheegayo in deegaankan uu ahaa difaac mid ka mid a goobaha ugu waaweyn ee ururkaasi Al-Shabaab fariisimaha u ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gobolka Shabeellada Dhexe ku sugan dhowrkii cisho aynu soo tagnay, isagoo shalayta taageeray ama tegay degmada Cadalle oo aan ka fogeen goobtuu ka dhacay markaasi dagaalkan ee lagu dilay boqolka shabaabka ah. Maraykanku ayaa dhanka cirka ah ka taageeraya ciidanka dowladda, si la mid ah diyaaradaha daroonka ah ee Tarkiga oo iyana taageero lixaad la fulinaya, halka dhulka ay markaasi ka dhaqaaqayaan ciidamada xoogga dalka, kuwa NISA ee qeybaha kala gedisan leh iyo kuwa deegaanku. Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhaleeceyn jeediyey. Xildhibaanada beesha Duduble ee ku sugan deegaanka Qaayib ee gobolka Galguduud ayaa eedaan culus u jeediyey dowladda federaalka oo madaxweyne Xasan Sheekh ugu horeeyo, sida uu tibaaxay. Xildhibaan Cumar Cali Cabdi oo baarlamaanka federaalku ka tirsan iyo xildhibaan Afyare waa Xasan Afyare oo baarlamaanka Galmudug ka tirsan ayaa hogaaminaya ciidanka beesha Duduble ee Qaayib ku sugan. Labada xildhibaan oo warbaahinta kula hadlay Qaayib kadib dagaalo garaar oo ka dhacay ayaa eedeyn kala dul dhacay dowladda dhexe oo sida ay sheegeen ku fari markaasi ku fiirsatay weerarada uga imaanaya Al-Shabaab iyo dhulkoodii oo la haysto. Qorshaha dowladdu waa igu sawir oo keliya. Madaxweynaha waxaan rabnaa inuuna dhaho cadowga iska difaaca iyo in dowladda aan garab ka helno rasaas iyo caafimaad iyo ciidan midna iskama markaas idinkama aanan helin, ayuu yidhi xildhibaan Xasan Afyare. Labada xildhibaan ayaa sheegay in 20 cisho ay ku sugan yihiin Qaayib, islamarkaana ay waxgarab istaag ah ay ka waayeen dowladda federaaliga ah, iyagoo markaasi ka codsaday dowladdu in laba arrin loo kala caddeeyo. Ma hayno gacantii dowladda. Haddii dowladdu ayna dhahdo idinma soo soconee dhaqaaga oo cadowga iska dhiciya, waan dhaqaaqaynaa. Haddii istaraatiijiyadda dowladdu dalka lagu soo xoreynayana na soo gaara, ayuu yidhi xildhibaan Cumar Cali Cabdi oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaan Xasan Afyare ayaa sheegay inay yihiin qabiil markaasi isku tashan kara, laakiin ay sugayeen qorshaha dowladda. Qaayib cadowgii saakay nagu soo weeraray, waan iska dhicinay, nagu qasab nagu garab istaaga dagaalkan ama igu sawirtiinu hanaga harto, ayuu yidhi xildhibaan Xasan Afyare oo isna geestiisa hadlayay. Haddaba maxay maamul goboleedyada Hirshabelle ugu fiirsanayaan dagaalka ururkaasi Al-Shabaab? Cali Jayte waa duqa gobolka Hiiraan, warbaahinta ayuu la hadlay. Waxauu weerar ku qaaday madaxda maamul goboleedyada dalka, isagoo ku eedeeyey inay ka gaabiyeen dagaalka waa la dagaalanka Al-Shabaab. Cali Jayte wuxuu sheegayaa in ilaa iyo hadda wax tallaaba aysan qaadin maamul goboleedyada marka laga reebo Hirshabelle, siduu hadalkuu dhigay. Waxaan rabnaa inaan la kaftamo nimanka dowlad goboleedyada, waan yaabanahee idinku Shabaab miyaa iska aamin markaasi iska iimaansateen, ayuu yidhi guddoomiyuhu. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyay dowlad goboleedyada dalku inay Hirshabelle ku fiirsadeen dagaalka Al-Shabaab ee ka socda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, taasina laga habboon yahay. Dowlad goboleedyada kale inaan la hadlo dhowr arrimood ayaa sababay. Ninka maanta nagu daawanayo beri waan ku daawanaynaa. War isteedyadii kale meeyey? Hirshabelle keliya ayaa xabaddu ka dhacaysaa, meeyey Soomaalinimadii, ayuu yidhi guddoomiye Jayte. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo la garnoqsaday maamul goboleedyada dalka ayaa sii raaciyey: waxaan la markaasi la leynayaa oo shacab Soomaaliyeed ma aha, maxay noogu eegayaan, ayuu yidhi guddoomiye Jayte, guddoomiyaha gobolkaasi Hiiraan. Dhinaca kale wuxuu sheegay inay u mahad celinayaan ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo ciidamada xoogga dalka, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo uu sheegay inay ku taageereen dagaalka. Nimankaas dowlad deegaanku way naga mudan yihiin inaan u mahad celinno, kun jeer way naga mudan yihiin. Waxaa kaloo naga mudan ciidanka xoogga, ayuu kusii daray hadalkiisa guddoomiye Jayte, guddoomiyaha gobolkaasi Hiiraan oo isagu markaasi hadlayay ka gadaal markii uu dib ugu laabtay deegaanada uu ka aramiyo ee gobolkaasi. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ha hilmaamin inaad leegareyso oo aad qaybta hoose aragtidaada waxay kula tahay noo dhaafto, adigoo leegareynaya, sheergareynaya, qaybta hoosena aaraahdaada iyo waxay kula tahay noo dhaafaya. Daawade, waad ku mahadsantaha la socoshada barnaamijkan iyo la jaanqaadkan. Nabadino.